Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii sboortiga xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Manchester United oo shaqada ka eriday macalinkeedii David Moyes 10 bilood kadib, kooxda Manchester City oo kusoo dhawaatay hogaanka horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii ay guuleysatay kulan ay xalay la ciyaartay West Bromwich Albion, iyo semifinalka Champions League kulan ka tirsan oo caawa la ciyaari doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii sportiga Universal TV ee xilligan. Marka horese aynu ku bilaawno horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa guul ka gaartay kulankeeda toddobaadkan oo xalay la ciyaartay West Bromwich Albion, kadib markii ciyaar ka dhacday gegada Etihad Stadium ay ku adkaatay 3 gool iyo gool. Kooxda Manchester City ayaa qeybta hore ee ciyaarta laba gooloo deg dega ka kala heshay xidigaha reer Argentina ee Pablo Zabaleta iyo Sergio Aguero, taas oo siisay natiijo ay u baahneed kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo West Brom oo ka cararaysa inay dib u laabato ay heshay gool, haddana difaaca kooxda Manchester City ee Demichelis ayaa goolka saddexaad ee quusta u dhaliyey kooxdu tababaro Manuel Pellegrini. Manchester City waxa ay u ahayd natiijadaasi mid wanaagsan kadib markii Liverpool ay toddobaadkan guul ka gaartay kulankeedii horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna hadda soo gaabisay farqiga dhibcaha horyaalka lagu hogaaminayo, iyadoo lix dhibcood ka hooseysa kooxda Liverpool. Hase yeeshee kulan kale uu weli u baaqsan yahay kooxda Manchester City. Kulan ka tirsan semifinalka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League lugta koowaad ayaa caawa ka dhici doona magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain. Kooxda Atletico Madrid ayaa gegadeeda Vicente Calderon ku martiqaadi doonta kooxda reer Ingiriis ee Chelsea lugta koowaad, ciyaar xiise leh oo caawa la rajeynayo in halkaasi ay ka dhacdo. Weeraryahanka kooxda Chelsea Samuel Eto'o ayaa la xaqiijiyey inuusan kulankaasi ka qaybgeli doonin kadib markii uu dhaawac dhinaca jilibka ka soo gaaray. Eto'o ayaa ka maqnaa ciyaartoyda kooxda Blues ee u safartay dalka Spain. Eden Hazard oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay dhaawac uga maqnaa garoomada ayaa tababarka si wanaagsan u dhamaystay, waxaana la rajeynayaa inuu kasoo muuqdo kulanka caawa. Golhaya Petr Cech oo ka maqnaa kooxda Chelsea kulankii toddobaadkan horyaalka Ingiriiska looga adkaaday ayaa isna la rajeynayaa inuu kulanka Vicente Calderon kasoo muuqdo. Daafaca dambe ee midigta ee Branislav Ivanovic ayaa ganaax jaalayaala kaga maqan, halka xidigaha Nemanja Matic iyo Mohamed Salah aysan sharci ahaan u ciyaari karin Chelsea tartankan Champions League. Kooxda Atletico Madrid ayaa ciyaarsiin doonta goolhayaheeda Thibaut Courtois, kaasoo ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hase yeeshee sanadkii saddexaad amaah kula jooga kooxda Atletico Madrid. UEFA oo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa soo faragelisay muran labada kooxood u dhexeeyey oo la xiriiray heshiis labada kooxood horey uu dhex maray oo ahaa in Courtois uusan ka hor imaan karin kooxda Chelsea haddii ay dhacdo intuu amaahda kula jooga Atletico in ay labada kooxood isku soo aadaan. Macalinkii Manchester United David Moyes ayaa shaqada laga eriyey kadib 10 bilood oo uu tababarayay kooxda Manchester United ee ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. David Moyes ayaa si rasmiya Talaadada maanta shaqada gegida Old Trafford looga eriyey kadib markii kulan albaabada u xiran yihiin ay wada yeesheen isaga iyo ninka lagu magacaabo Ed Woodward oo ah madaxweyne xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Moyes oo 50 jira ayaa waxaa u doortay inuu tababaro kooxda Sir Alex Ferguson oo ahaa macalinkii Manchester United leelinaya 26 sano, kaasoo xagaagii lasoo dhaafay dhammaadkiisa ka fariistay tababarka kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka 40 jirka ee United Ryan Giggs ayaa la rajeynayaa in uu kooxda sii tababaro afarta kulan ee ugu harsan kooxda horyaalka dalka Ingiriiska. Waxaa la aaminsan yahay in caawiyaashii David Moyes, Steve Round iyo Jimmy Lumsden, ay iyaguna ka tegi doonaan shaqada. Hase yeeshee tababaraha golhayaasha kooxda ee Chris Woods iyo macalin xigeenka kooxda Manchester United ahna tababaraha kooxda koowaad Phil Neville in iyaguna ay sii joogi doonaan kooxda inta ka dhiman xagaagan. War qoraala oo ay maanta soo saartay kooxda Manchester United ayay ku sheegtay in ay uga mahad celinayaan David Moyes shaqadii adkeed iyo daacadnimadii oo kooxda u muujiyey 10kii bilood oo uu tababaraya. Macalinka xulka qaranka Netherland Louis van Gaal, tababaraha kooxda Borussia Dortmund Jurgen Klopp, leeliyaha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone iyo xidigii hore Manchester United oo hadda macalin u ah Paris Saint Germain Laurent Blanc ayaa dhammaantood lala xiriirinayaa suurtagalnimada inay qabtaan tababarka xiga ee Manchester United.
Kooxda United ayaa hadda jiifta kaalinta toddobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska oo ay difaacanaysay, iyadoo afar kulan oo ka harsan horyaalka dalka Ingiriiska la xaqiijiyey in United ay kasban doonto dhibcihii ugu yaraa ay hal xil ciyaareed ka hesho Premier League tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. Kooxdan Reds lagu naaneyso ayaa sidoo kale weyn doonta Champions League xilciyaareedka dambe markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1995-tii. Waxay sidoo kale United khatar ugu jirtaa xitaa inay weyso tartanka Europa League, taasoo ka dhigan in markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1990-kii ay United ka maqnaan doonto dhammaan tartamada qaarada Yurub. United ayaa toddobaadkan la kulantay guuldaradii 11aad oo ay huwisay kooxdii horey u tababari jiray David Moyes ee Everton. Guud ahaan wararkii isboortiga Universal TV ee xilligan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo Ibraahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen inoo farsameynaya. Dibiteenu kulmi doono, amaanalo.